Saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, nin la yidhaahdo Suldaan Baashe, Suldaan Baashe Suldaan Maxamed oo reer Gabiiley ah oo ka hadlay inaan beeshiisu shaqo ku lahayn xadhigga Bushaare Baande. Subareedna wuu sheegay, waxaanu sheegtay xaafad Hargeysaa iyo Gabiley. Waxaan leeyahay suldaankaas horta inta uu inanta uu ku difaacayo uu ku mahadsan yahay, ila nin walba wixiisa haddaad munaafiq noqoto waa lagu ceeboobayaa meesha. Dee wuu cambaareeyey dhaqankuu sheegay inaan inan la xidhin, laakiinse wuxuu ka duway inay u xidhan tahay wax Subeer Awal la yidhaahdo ayuu ka duway. Waan idin gelin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan se Suldaan Baashe Suldaan Maxamed u sheegayaa inaanay cid kale u xidhnayn, cidday u xidhan tahayna ay Habar Awal tahay oo 95% ay Sacad Muuse yihiin. Waayahay, waxay u xidhan tahay ina Biixi number one, number two reerkiisa ama ha dhalo ama hablihiisa ha qabeen ama inamadiisu ha qabeen ama isagu ha qabo ayay u xidhan tahay. Waxay u xidhan tahay, aan midhmidh idinkuba sheegee, ina Biixi inankiisii yaraa Demer Farow, inankiisa Maxamed la yidhaahdo, inantiisa Hodan la yidhaahdo, inantiisa ninka qabayna Gamca Dheere, intaasi iyo islaantiisa siday noo sheegtay, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha u daaye, inantaan abtiga u ahay iyo islaantiisa weyn. Intaasi qodob ma tahay. Waxay kaloo u xidhan tahay inanta layaa Sahre Halga, waxay kaloo u xidhan tahay Samaale, waxay kaloo u xidhan tahay ina Bile, waxay kaloo u xidhan tahay ninka maxkamadda haysta ee Ciise Muuse. Ciise Muuse laba iyo saddex baa soo gelaya. Waayahay, waxay kaloo u xidhan tahay ina Kaahin iyo cidda la socota, ina Kaahin iyo cidda taageersan ee Habar Jeclana way u xidhan tahay. Waayo, haddaynu soo qaadanna hadalladeedii Heegay ka sheekaysay mar Heega Muuqdheer, saddex qaybood bay u kala dhigtay. Waxyaalaha lagu haysta wey waynu ogne. Inantiisaa ka mid ah, inanka inantiisa qabaa ka mid ah, inankiisaa ka mid ah, islaantiisaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ina Bile, Cornel Fataxiir baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Markaa ma inta aad ku sheegtay inaan habla la xidhin oo dhaqan aan loo lahayn oo aan inantaa la afduubay oo aad tiri xorriyaddeeda u soo celiyay, oda intaa waad ku mahadsantahay. Intase qabadka ah waniga kuu sheegay, cid kalay Bushaare Baandeer, Bushaare Cali Baande u xidhan tahay oo aan Habar Awal ahayn maaha, ma hayno. Ilaa hadalka halkiisa loogu tagaay, hadalka halkiisa dadka soo afduubay ee keenay Wajaale, ee Wajaale ka soo qaaday. Waayo, Hargeysa markii dambe la geeyey, Gabiiley baa lagu xidha, waad ogtahay. Ta kale ka sii horreysay 24 hablood baa gurigeena lagu soo xidha, Hargeysa laga soo afduubay. Kamaad hadal, kamaad hadal. Marka markii Wajaale nimanka Wajaale Jibriil Abokor bay ahayd nimankaad sheeganayso. Ninka ay la socotay Jibriil Abokor buu ahaa, ninka telefoonada dila Jibriil Abokor buu ahaa. Waxaan wanjalay waa guruubkaa ina Kaahin la socda ee Habar Jeclo iyo maamulkaa ina Biixi, ee ina Biixi iyo dirkiisa wey dadka u ah loyalty ina Biixi oo isagu ka kow yahay. Waayahay, waxay sheekadu noo sheegaysaa odayaal baa u tegey kuwii dee iska casood, nimankii casood fadhfadhiyey, nimankii casood ayaa u tegey ee macawisihii iyo dee cumaamadihii laga bililaqaystay suuqa Waaheen, yaad ogeydeen, suuqii Waaheen laga bililaqaystay sitaa ayaa u tegey. Waxoodii qurunkoodii ay shubi jireen, madaxweyne, Madaxweyne, bal waxay madaxweyne ugu yeedhayeen, madaxweyne sidaa wuxuu waa inane. Wuxuu ugu jawaabay, Habar Jecloy, dagaal baan ku jiraa, idinkuna inan yar bay igala hadlaysaa dagaal. Marka haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, warqad baanu soo saarayna, warqaddaa Habar Jeclaa ku kala baranaysaa. Guddida Habar Jeclo warqad bay soo saarayaan ee badbaado dad baanu ku soo qoray. Ilaa hadhowba layma sheegin ha odhanine, waynu qoraynaa, way maqan tahay warqaddii. Markay soo baxdo siday u kala eeg, bal waxa meesha ka dhaca reactionka ila daawada. Waxaa loo kala baxayaa Habar Jecladii Mansuur iyo hoteel Guuleed lagu farsamayn jiray iyo Habar Jeclada xalaasha. Way dagaal baanu ku jiraan Habar Jecla gudaheediiya. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, dib ugu celi shirka jaraa'ido, ila waa aalad, wuxuye waa aalad, waxan waa aalad. Shir jaraa'idka dib ugu celiyo, dib isu soo sax. In saxa waanu kaa haynaa sidii dhaqanku ahaa, laakiinse intan kaama hayno. Intan waxaad ka dhigtay inaanay subeeriyad. Midda kale aad ku khaldantay, subeeriyaddu waxay degtaa Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo dee Gabiiley baad odhan ila Maroodi Jeex iyo Gabiiley waa iska Maroodi Jeexiyo si la ognaay maad odhanaya xaafad yaro. Markaa waxa meesha ka kaxaystayna waad ogtahay, taasu waa taa. Midda kale, Bushaaro Cali Baande waxaa la doonayaa in la hayo inta nabaradu bogsoonayaan, meelaha lasoo taagin. Nabaradii ay leeyihin ma qabanayo mar ay la wareegayaan ayaa la doonaya inay madmadoobaadaan oo qodbaha iyo laga saaro. Yaa ilaa yaa hareedkay ku dhigeen dee in qodbaha marka laga saaray madoobaato layaa kutaantii la sheegaya waxbaa cuntay jidhkeedii yara casaa. Yaa markaa waxaan leeyahay, waan u sheegayaa in maanta haddii aad aragtaan inantaasi ay u dhimato ama se 6 bilood ama 7 bilood waxay doonta ahaatee, gabadhaasi wax allaale wixii ku dhaca anugu Habar Awal baanu haysanaa oo Sacad Muuse aanu haysanaa. Ogaada, haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, meel kaloo aanu qabanaynaa ma jirto. Ha la ogaado, ha lagu seexdo, ha laguna soo tooso. Waana sooyaalka ama dil oo nabarada soo daweeya ama irbadii kumida geerida ama sumeeya, wax annagu waanu daawanaynaa, meel aanu qabanaynaana ma jirto. Halkaasaanu idiin fadhinaa. Ogaada taa. Caad la toojargareeyaa, caad la toojargareeyuu leeyahy. Waayahay, nimankaa reer Daahir ee aan horena idinku sheegay, maantana idinku soo celinayo, aan shalay idiin sheegay labada qodob, yacni hankoodu iyo qabka ninka reer miyiga reer Daahir ee ama reer Yuusuf ee waxna qorin waxna aan akhriyin ee go'a hagoogtaan idinka sheekaynay, maanta waxay marayaan inay miiriyaha caadhkooda soo fadhiistaan. Wa subxaan Allah, weli umaan fadhiin, umanaanan socon. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, inantaas wax allaale wixii loo geysto reerka aanu u haysanaa, ama maamul ku gabbada ama shaqsi shaqsi isugu gabbada oo ama munaafaqad ku gabbada, been idiin sheegi maayo. Waa waddada beri ay kuweheshaday. Dadkuna xumbo maaha oo ma gurayo, waa la noolaanayaa. Dadkan la ciilay way aarsan doonaane, ha la ogaado, ha la ogaado. Horaan idinku sheegay anoo inan yara ninkii toorreyda igu qabtay, yaa anoo AK-47 sitaan qabtay ee siri ku xidh, ismuu lahayn ninkaasi aad ku toojargaraynaysa magaaladiisa ee aad doonaysa inaad nin weyn jeelka aad ku gegeyso toorreyda, malaa dhulkan maba qabsanayaan. Ilaahna male ina bixiya dirkiisuna iyo koran dhaqle waxaasay maanta taagan yihiin.
Midda kale aan idiin sheegaya, inanta jeelka ugu tagtay ee u doodaysaana waa inan Habar Awalo Sacad Muuse. Inanta jeelka ugu tagtay ee u doodaysaana waa inan Habar Awala oo Sacad Muuse. Marka ninkii ay siyaan saxaradiisa ku xidh Xunshe iyo Guuleed habaar midbaa baa lagu leeyahay. Kuwii Habar Jeclana intay soo farfadhiisteen, madaxweyne Kulmiyaanu nahayoo dee inantu waa inan madaxweyne waa caynkan. Eegid ay eegeen daaye, iyagii baa loo adeegsaday sidii Ilaahay haw naadhsay Ismaaciil Buubaa gabadhiisi inta la xidhay qaar la soo siiyey lay habar yar baanu kuu nahay, eedaanu kuu nahay, waa ilmaadeerbadaa baanu nahay, habluhu waa inantu waa inantii way yara khaldanta iska soo daa. Aasay Hargeysa ku shaqaysataa dhaqan xumo iyo diintiyo baaba ah iyo weerarka qaawanee laynagu hayo oo aydan ka hadlayn. Shacab iyo reer Hargeysa aday kuu taalla, kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay, gebigiinaba waxaa noqoteen kushu kashu. Suuqiinnii weynaa baa la gubay, lacagtii buu haystaa, weli canshuurtii baa kusii wadaa tii lagugu dilayey. Maamulle ma jiro, distoorkii o dhan sheebkaa lagashada. Bal ka warrama, meen cajaa'ib ahayn? Markaa suldaankaasi waxaan leeyahay, suldaanow, intaa waa inaad dib ugu celisaa. Halkaasay ku qoran yihin cidda haysataa, halkaasay noogu qoran yihin. Waxaanu aaladan u soo gallay wixii halkan noogu jira oo aan ahayn been laguna soo shuban amaahna ahayn inaanu halkaa ummadda kala wadaagno. Ummadduna waa ogta, ummadduna ilaa iyo ka ku jooga Kenya yaa og inaanay Sacad Muuse cid aan hayn xidhnay inantaas. Caadhna sidaa looma galo, kuwa horena waad u gashay. Maxaan se ula yaabayaa, aan kala yaabaa ee aan ka ergoodaa ee aan ka oshkoodaa nin fuul kornayla, fuul waa ka labaad ee malaa RRU-da ugu mid baa ka sarreeya, waa ninkii inanta kalarka soo qabtay Khadar Langare, inanta babliga dee waa naaga xargaxiisa hirdinta iyo jilibka iyo taajka, walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Maxaanu la yaabayaa de hadda waa fuul kornayl, waa dhaqankiina waa kaa. Haddaydaan rag iyo dumar kala garanayn, ninka raga miyaad maqal masada Cabdiqays uu Beled Weyn kaga jawaabayo? Dumarra waa badhaadhaha, ragna waa biis. Ninka waaba loo sameeyey itixaanka iyo dhibaatada, laakiinse inan waa ka madnooc caadha in la dhibaateeyo, in la hagaardaameeyo, in la silciyo waa xaaraan calayg, waa ka xaaraan wey, waa inaad ka carartaa. Maynaan arag niman aan habla waxaan ahayn ba hanti garaysanayn. Waa dhaqan xumada iyo sharaf xumada ina soo gashay. Taasi waa taa iyo ina Biixi suldaanka. Midda kale waxaynu ognahay dee in irbadana iyadana lagu muday. Waxaanu sheegaynaa haddaba hoteelkan la yidhahdo Hotel Guuleed iyo Mansuur baan idinka sheekaynaya waxyaalaha laga sameeyo. Waxaynu ogeyn inanka yaraa Asli Maydi oo joogo oo dee degan in niman ajnabi iyo kamaradahoodii iyo waxoodii inta lasoo qaaday la saraabgareeyey, yani kuwa hudheel kale yaa dadka saraabgareeya. Halkaas adoo dar Ilaahay uga shaahaya ayay telefoonka adoo waa ugu shaqaali waa kii lahaa ayaa ku saraabgaraynaya. Markaa hudheelada ayaan la isku tegin. Hudheeladaa wixii jooga munaafaqad iyo waxay wadaan iyo obereeshino khatara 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 oo nin kasta oo iswaala laga qaato. Waynu ognahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay nin si wanaagsan uga jawaabaya Cabdirasaaq oo la eedaynayo oo niman xildhibaana oo le Cabdirasaaq Laascaanood iyo wax. Cabdirasaaq sidaynu ognahay ciidamana muu keenin, dagaalla kama ridin. Dagaalkan ogaan baa loo riday inaynu kala dareeray ahayd, laakiinse dadkii baan caqli lahaynoo.
War aan kala tagna ee kala tagnaye yaan dhiig quban. Hadda dhegaysta, kala dhaqaaqnaye aan kala dhaqaaqnaye yaanay quban dhiig oo dhiiggan aad shubaysaan joojiya. Taasina waa taa. Midda kale, haddana beeshii Sacad Yunis way hadashay. Beeshii Sacad Yunis way hadashay. Seerahan laga wato og bay ka hadashay. Sacad Yunis waxaan leeyahay, wasiir arrimo gudaheedna ma jiro, madaxweynena ma jiro, badhasaabna ma jiro. Idinka isu madaxweynaha, idinku isu badhasaaba, idinka isu taliya bilays. Hubkiinniina waa haysataan, degaankiina difaacda oo deriskiina la heshiiye. Waa intaa uun. Laakiinse madaxweynuhu bal ninkii isku kindirayay ama arrimo gudahaad ama ina kainaad ama ina bixihaad ama ina sulub ha aade, nimankiiba u yeedhanaysaa. Ma dad waalan baa tihiin oo cawaana? Sacad Yoonis waxaan leeyahay, cawaan ha noqonine, meeshan maamul ma jiro, waa laysku soo duulay. Waxaan loo socdaana waa si laysu galo. Ilaahay haddaa garanaysaan, difaacda dhulkiina. Yaa wax la yidhahda maamul oo jiraa ma jiraan, sharci kuma fadhiyo, waa baatil, waa dulmi. Canshuurtii idinkaa laysku kiindiraya. Waa ninkaa dee Ciise Muuse iyo reer Waraabe saa isugu diraya. Markaasay Hargeysa laga soo cararay oo Burco laga soo cararay oo meel walba laysugu soo cararay oo lacag la fiteeyey. Lacagtaa ummadda wax loogu qaban lahaa, wax alaale wax ka qabsanaya ma jiro. Haddana tuulo yaroo kale gubeen, kuwii dhaarta jebiyey. Niman baa telefoon lagu dhaarinaya, shaqaba kulahayn. Marka waxaan madaxweyne maahay, waa nin tuuga. Ninkani waa ninkii dee waa faashaday. Wuxuu yidhi 33 wasiira iyo wasiir ku-xigeen, isagoo koobigaraynaya 33-ka guddida Dhulbaante iyo Faqashini iyo Gabooye dee Laascaanood. Yaa ayuu yidhi 33-ka bal canshuurtii wadamarista gacantaa la taago, waa lacag uruursi. Yaa lacagta canshuurta laga ururinaya? Waxba lama haye, dadkiiba gaajo araad u baktiyey. Baktiga xalaale canshuurta yaa laga qaadaya iyo wadamaristanaad ka hadlaysa watee, ma wadaa la hayaaba? Dekadii xidhantay, meel wixii ka soo geli jiray Wajaale wadiga arka waa rogmed. Waxaanaad la warwareegaysaa waa maxay? Ma wax dambo la gurtaa hadhay? Wax dambood la gurtaa ma hadhin, wax dambood la gurtaa ma hadhin. Marka ummaddan waxaan leeyahay, war nimanyow, dhibaatadan idinkaa isku haya iska qabta oo dhibaatadan idinku iska daayay. Kii dhibaatada kuu geystad waa i wargoonaysa mudane iyo wasiirka arrimaha gudaha. Fidnadan yaa wada? Ma cid kalaa wada?